Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan run ahaantii aad iyo aad u salaamayaa, anoo qof walba ku salaamaya magaciisa iyo maamuuskiisa uu halkan ku fadhiyo, munaasabadan bilan ee quruxda badan ee aynu isugu nimi, oo ah runtii madal aqooneed, meel la isugu yimaado meelaha ugu fiicanna run ahaantii ka mid ah. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation iyo aasaasiyaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba howlgallada waaweyn ee ay soo wadeen muddada iyo kobca ay kobcayaan labadaba. Run ahaantii waxaa runtii aad iyo aad wax loogu diirsada ah xarumaha noocan oo kale ah. Waddankeenna run ahaantii waxaa ka bilaabay Jaamac Muuse Jaamac, oo run ahaantii leh hambalyada iyo wanaagga koowaad inaynu mar walba xasuusnaano isagana, waayo dabkaa uu shiday maanta inta ay Soomaalidu degto oo dhan wuu gaadhay. Isagana run ahaantii waxay u tahay wax qab iyo proud uu ku noqdo oo uu ku farxo oo uu ku faano wixii uu Hargeysa ka bilaabay in dhulka Soomaalidu degto oo dhan run ahaantii uu gaadhay. Waxaan aad iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaadhi karo banalada haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah iman doona. Xarumaha noocan oo kale waa meelaha ummadaha laga dhiso, waa meelaha mushkiladaha ummadaha haysta lagu daraaseeyo ee lagu axadho ee dabadeetana xalkooda lagu gaadho. Innagu waxaynu ognahay mujtamac ahaan iyo ummad ahaanba haddaynu reer Somaliland nahay inay mashaakilaad fara badan fara badan oo waaweynina haystaan, oo run ahaantii xaqiiqo ah, oo aan mucaaradnimo ahayn, oo aan muxaafadnimo ahayn, laakiin mashaakilaad waaweyn oo fara badan ayna haystaan. Markaad iska dayso waxaynu inagu dhexdeenna iska nidhaahno, aad eegto waxyaabaha dadyowga kale ay naga yidhaahdaan, hal tusaale haddaad soo qaadato, waxa fragile stateska la yidhaahda amaba bulshooyinka amaba dowladaha ku socda de inay fashalaan amaba fashilmay, asal waxyaabaha la eego markaad eegto fragile state indexka tusaale ahaan 10 madoorsoome ayaa la eegaa. Haddaad 10-kaa madoorsoome dabadeetana aad miisaanka saarto oo innaga aad eegto halka aynu ka taagannahay, waxaa kuu soo baxaysa oo kuu caddaanaysa mashaakilaadkayna haystaa inta ay leegyihiin. Waxaa ka mid ah sida qaybaha bulshada oo dhamm ay uga dhex muuqdaan maamulkaasi. Waxaa ka mid ah xaddiga cabashooyinka laga qabo maamulka. Waxaa ka mid ah hoos u dhaca dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah cadaaladda qaybinta khayraadka. Waxaa ka mid ah maskax guurka dadka. Dadkaaga maanta qofkii aqoon lihiba wuxuu doonaya inuu meel kale u shaqo tago, waayo fursad ayaan jirin inuu halkan maxaan ku dhahdaa ka helayo. Waxaa ka mid ah kalsoonida dowladda lagu qabo. Waxaa ka mid ah xidhiidhka dowladda iyo ka dhexeeya bulshada. Waxaa ka mid ah sida dowladdu wax uga qabato baahiyaha aasaasiga ah ee ay ummaddu leedahay. Qiyaas lagu sameeyey haddaba 2019-kii 178 dal oo innaguna aynu ku jirno, tio laysku wada darayo Soomaalida oo dhan, halka aynu ka gallay innagu haddii aynu nahay, waxa aynu gallay waddanka 178aad. Hal waddan baa inaga hooseeyey. Maaha waxaan anigu leeyahay, waa waxa dadka kale ay naga qoraan. Indicatorska kale ee jira ee iyagana la eego haddaad eegto, hadday tahay xagga maalgashiga, hadday tahay xagga human development indexka, hadday tahay xagga musuq maasuqa, kulli indicator kasta oo la sameeyo, hadday tahay child mortality-ga iyo carruurtu da'da ay ku dhimanayso, haddaad eegto fakhriga, adigu you name it, indicator kasta oo lasoo qaato oo dunida lagu sameeyaba halka u hooseeyaynu kaga jirnaa. Innaguna waxaynu dhegaysanaa heestii ahayd "Hankii qarankaa rumoobay". Waxaan markaa isweydiiyaa, weliba xukuumadda heesta aada u jecele, waxaan isweydiiyaa hankanaynu lahaynee rumoobay.
Ma waxa weeyaan inaynaan sidii bahalaha is cunin? Ilaan nabad baynu haysanaa, alxamdulilaah, laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadama. Dunidu halkay u socotiyo halkay gaadhay ee ay tahay inaynu hiigsanaynu arag ayaynu u baahanna. Hargeysa maanta madaxweynihii baa safrayay oo heestii qarankaa rumowday baa ka baxaysay. Marka eeg, waxaynu u baahanay inaynu eegno markaad isweydiiso su'aalo aasaasiya oo maalan ay ka mid tahay: halkaynu taagannahay? Maxaa sistamkeenna iyo dowladnimadeenna ka qaldan? Aragtidii hore inoo qaadi lahayd ee ina wadi lahayd meeday? Waddooyinkeenna maxaa ku dhacay? Magaalooyinkeenna maxaynu u nadiifin weyne? Waa simple questions. Su'aalaha markaad isweydiiso waxaa lagugu celinayaa oo 90-kii siday ahayd miaanad arag? War dee 90-kii waan ka nimide, hore inaynuu soconno maynaan doonahaynin. Markaa run ahaantii waxaynu u baahannahay daraasaadka iyo waxyaabaha halkan lagu samaynayo, mushkiladaha sidee baynu uga baxaynaa, in si dhaba looga jawaabo, in si dhaba looga doodo. Aniga aragtidayda waxaan qabaa aasaasiga mushkiladeenna halka gundhiga u ah waxa weeyaan waa fashil hogaamineed, waa leadership failure bayna haysta oo aan ku koobnayn xagga sare oo keliya, society-ga sectorskeeda oo dhan haysta. Xalkeeduna wuxuu imanayaa marka aynu isweydiinno sidee baynu ku helnaa hogaamiye ay ka dhab tahay inuu musuq maasuqa la dagaalamo, hogaamiye ay ka dhab tahay inuu bulshada rajo u abuuro, hogaamiye ay ka dhab tahay inuu abuuro deegaan dadku si xora ugu tartamaan oo dadku talentkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo farsamadooda iyo xirfadooda ay ku soo bandhigi karaan. Run ahaantii waxyaabahaasay tahay inaynu isweydiino. Waa su'aalahaad adag, maxaan ku dhahdaa, waanan ka xumahay in aad adag yihiin, laakiintiise waa su'aalaha aynu ku qasbannahay madalahan oo kaleba weliba markaynu joogno inaynu isku weydiino haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan Xikmo ugu mahadnaqayaa, ka soo qaybgalayaashana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.